Mumtaas Raage Daahir oo ah hooyo 17 jir ah kuna jirta maalmihii umusha waxa ay ka mid noqotay kumanaanka kun ee toddobaadkan u fadhiistay imtixaamka dowladda ee dugsiga sare. Warbixintan waxaa u kuurgalay soona diyaariyey waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Da-deedu waa 17 jir, ku nool gurigan iga dambeeya oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana loo magacaabaa Mumtaaz Raage Daahir. Waxay ka mid ahayd 35,000 oo arday islamarkaana u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Mumtaaz waxay ahayd hooyo haysata hal cunug, islamarkaana ay isku soo aadeen xilliga ay dhashay ilmaha yar ee umusha ahayd iyo imtixaankii dowladda. Ma aysan ka hor istaagin caqabadihii yaraa ee markaasi haystay. Waxaana muuqaalka intuu socda aad daawan doontaan sheekada Mumtaaz Raage Daahir. Mumtaaz Raage Daahir waxa ay hadda ka timid goobtii ay ku galaysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana guriga kusoo dhaweynaya habla furnaan iyo dhiirigelin ay ku dheehan tahay hooyadeed oo lagu magacaabo Deeqa Axmed. Mumtaaz Raage Daahir oo ah 17 jir islamarkaana ka mid ahayd ardaydii u fariistay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana la hadashay telefishinka Somali Cable, waxa ay ka sheekaysay marxaladihii ay la kulantay sanadkii ugu dambeeyey ay dhiganaysay iskuulka, iyadoona dhanka kale sheegtay in farxad iyo dhiirigelin ay ka heshay waalidiinta iyo ardaydii la dhiganayay iskuulka iyo weliba maamulkii iskuulka ay dhiganaysay.
Da-deed 17 jir waa horta. Caqabada aan la kulmay maxay ahayd 6 bilood, 7 bilood maxaa la ibada iga soo horeysay. Alxamdulilah, horta imtixaanka kalbaro maanta noo marayaa. Maalinta koowaad aa galaynay jawigeena maasha Allah waa isku faraxsanayn. Marka waxaa isku soo aaday maahan umusha iyo imtixaankeyga. Alxamdulilah shukr, haddana waxba igama halaabin. Adkaarteedii wixii iska akhristaa subaxdii aroortii intaan bixina caano siiyaa, waa baxaa iskuulka aadaa, imtixaanka soo galaa, xiisada koowaad soo qaataa, waa laysoo fasaxaa, waa umaadaa, caano siiya, haddana waa laabta imtixaanka ku laabta. Alxamdulilah, wallahi maalintaas dareenkay aad u fiicnaay, waan ku faraxsanaa. Inkast maxaa la lahaa anoo umul ah oo ardaydii maasha Allah horta ardayda garab siiyeen, waa ku mahad celinaya kani arday fiican waa maasha Allah. Teedad kalena imtixaanka oo aan ku dareenkayga aad lama soo koobi karin, inkastoo oo umul aan ahay oo arday garab siiyeen. Alxamdulilah, waxbana igama halaabin ilaa hadda oo ku faraxsanay imtixaanka. Alxamdulilah, wax aan dareemayo oo micnaha oo dad wax xun ima dheheenin, boqolaal ay iskuulka ila dhiganaya ayagoo la qabo, ayagoo saddex ilmo dhaleen joogeen. Wallaahi firin dadka u diraayo waxaa waaye anaan maxaan la hadda waan guursadaan oo wax ku jiro oona form 4 sanadkii uu dugsiga sare ugu dambeysay. Alxamdulilah, inta horta hooyo haysato iyo aabbo haysato maanta inay ka rajo dhigaan ma fiicno, sababtoo ah hadhowtii halaas 12 sano dhan waxbarashada aa soo waday, haddaad halka sano ugu dambeysay oodoo lagu guursado oo ka harta hadhowt wax faa'iido leh kuuma keenayo.
Mumtaaz Raage Daahir ayaa sidoo kale sheegtay in garabka ugu weyn ay haysatay ay ahayd hooyadeed Deeqa Axmed, iyadoona ugu mahadcelisay dhiirigelinta iyo garab istaaggii ay siisay muddadii ay dhiganaysay imtixaanka oo ay ahayd qof xaamilo ah islamarkaana lahayd uurka gabadheeda yar oo ay hadda umusha kula jirto.
Marxaladii maxaa la uurka inta aan lahay horta maan doonayn inaan iska joojiyaa rabay inaan iskuulkana uur leh inaan dhigto. Inta dhibkan walacii iyo uurkaba la maray intaas dhan waxay garab taagnaa hooyaday macaan oo Deeq Axmed Raabi maasha Allah. Alxamdulilah, iyadana khayr Allah si jannada firdaws Allah ka raabiyo. Alxamdulilah, intaa maanta waxay soo istaajiyey waa iyada garab siineysay oo imtixaanka hadda u fadhiyo anoo umul ah. Alxamdulilah shukr, intaasna farxad weyn ay ii tahay inkastoo hooyaday macaan i garab taagneyd. Marka ani kooy kuma fikireynin inaan maxaa la anoo uur leh inaan sii dhigto. Waxaas dhan waxaa igu dhiirigelinayay hooyaday.
Waxaa la sheegaa inta badan inay caqabado la kulmaan gabdhaha iyaga oo ku jira waxbarashada marka ay guursadaan, balse taasi waxaa been dhahday Mumtaaz Raage Daahir oo ah gabar 17 jir ah, islamarkaana ka mid ahayd ardaydii u fariistay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Ismaaciil Barise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.